Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Haddaba majalada caanka ah ee L'Equipe waxay soo saartay warbixin dheer, taasoo iyadu kaga hadlayso mushaaraadka faraha badan ay qaataan laacibiinta, islamarkaana qaar baa soo qoraya daatlahayn waxaan ma waraaqa miya, kartoon miya, maxay yihiin lacagahan faraha badan ee iyagu laacibiinta la siiyo? Marka aad umaas daawadaal, haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gale, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim ayna soo daawadayaal laakiin aan ugu dhiirigelisaan. Kulanti wanaagsan daawadayaal. Majalada caanka ah ee L'Equipe iyadu waxay soo saartay liiska xidigaha ugu mushaaraadka badan caalamka kubadda cagta, islamarkaana waxay ka hadlaysaa bishii lacagaha ay qaataan. Mid baa ku xiran saaxiibadeena dunida ciyaaraha Tube ka mid ah ayaa wuxuu kusoo qoray comment ah in maaragtay lacagahan, wuxuu yidhi: "Nio, idinka waxaan aad sheegaysiin laacibiinta ay qaataan kartoono miya? Lacagtan ma waraaq miya? Ma lacagtii saxda tii filimaanta le amay tahay?" buu yidhi. Lacagahan faraha badan leh sidee lagu bixinaya? Waayo lacagahaasi sida lagu bixin karo, marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa sababta marka ugu horeysa qiimaha iyo weli waxyaaba badan marka ay qaataan. Kadib ayaan gadaal kaga sharaxi doonaa sababta ay lacagahaasi iyo weliba dakhliga meelaha ay kasoo xaroodaan iyo kulankii lacagaha suurtagalka markaasi kasoo xaroon kara. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gare, saaxiibadiin la wadaaga. Dabcan majalada L'Equipe markii ay soo saartay liiskan, dabcan siyaabo kala duwan ayay warbaahinta uga hadashay. Lionel Messi iyo weliba Cristiano ayaa labada xidiga ugu sarreeya islamarkaana ugu mushaaraadka badan marka la fiiriyo caalamka kubadda cagta. Dabcan layaab ma laha laba xidig oo caalamka kubadda cagta wax badan ka sameeya haddii ay noqon lahaayeen labada xidig ee Ronaldo iyo Messi sanadihii ugu dambeeyay, weliba inay daldasheen abaalmarinta ugu qaalisan, haddii ay the best noqon lahayd, haddii ay Ballon d'Or noqon lahayd. Dabcan labada xidig ee caalamka ugu fiican marka laga hadlayo waxay yihiin laba xidig oo wax badan ka sameeya caalamkan, islamarkaana bandhigooda joogto ahaa. Haddaba labadaas xidig waxay noqdeen kuwa meesha ugu sarreeya ka taaga marka la fiiriyo. Dabcan kooxda kubadda cagta Blaugrana oo kale bishii lacaga fara badan ayuu qaataa, islamarkaana mushaar aan sahlanayn ayaa lagu leeyahay, isagu waa uu qaataa ninka Messi. Haddaba Messi waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkii marka aanu kasoo tagno oo bishii aan ka hadalno, xilciyaareedka marka aanu gaarinba, waayo xilciyaareedka lacag fara badan ayay noqonaysaa. Bishii Lionel Messi xidiga kaalinta koowaad ku jira noqonaya 8.3 milyan ayaa la tilmaamaya isagu inuu noqonayo lacagaha faraha badan ee mushaaraadka ee haatan lagu qiimeynayo in Lionel Messi uu qaato bishii. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cristiano ayaa lagu leeyahay 4.5 milyan ayaa lagu leeyahay isagu. Waxaa la tilmaamaya isagu inuu qaato bishii, waxaa laga hadlayaa bil, lagama hadlayo sanad. Iyo weliba ninkaad arkaysaan Ronaldo 4.5 milyan bishii ayaa soo gelaysaa. Messina lacagta aad arkaysaan 8.3 bishii ayay soo gelaysaa. Marka kuwa marka waa sheekadooda, waa dowlad kale. Markaanu eegno Neymar Junior ayaa lagu leeyahay 3 milyan ayaa bishii soo galaysa. Grezo isaguna waxuu yahay 3 milyan, lacag markaasi aan ka yareen oo 2 milyan dhibic 90 iyo xoogaa ah ama u dhowba. Marka sidoo kale Luis Suarez ayaa qiimahaasi isaguna lamida ku dhow. Sidoo kale xidiga Luis Suarez oo taqaana weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale xidiga kale ee Gareth Bale la yiraahdo, isaguna waa xidig kale lacaga fara badan qaata, isbuucii 600,000 oo ganiga sterlinka ayuu qaataa lagu leeyahay. Isla markaana ma sahlana xidigan, marka lacag fara badan buu qaataayo, waxaa lagu leeyahay 2.5 milyan ayuu qaataa bishii. Sidoo kale marka aad eegtid Eden Hazard, ninka dhawaangalka kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka kaga soo biiray nadiga Plus Chelsea, ninkan dabcan xiyaareedkan dhaawacyo fara badan baa haleelayo, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay waa xidigaha ugu mushaaraadka badan ayuu kamid yahay, sababtoo ah ninkan dabcan kooxda kubadda cagta dhawaan ayuu kugu soo biiray Real Madrid, wuxuu kaga soo biiray Chelsea, laakiin xilciyaareedka xoogaa weli fursad ayaa la siinayayo oo haatan iyagu weli xaalkiisu ma qurux badna. Sidoo kale Kylian Mbappe waxaa lagu leeyahay 1.92 milyan oo kale ayuu haatan u dhow yahay, sababtoo ninkan bandhig cajiib ayuu sameynayaa lacagahaasi nadiga kubadda cagta ah, iyadoo markaas PSG hadda lacag kale baa loogu sii dari doonaayo. Messi iyo weliba Ronaldo la rabaa dhexdooda in la geeyo amaba meelaha lagaaga dhaweeyo, sababtoo ah ninkan waxaa lagu leeyahay isagu wuxuu meelaha waa gafuurka ayuu taagaya, wuxuu doonayaa inuu tago. Haddaba macalimiin fara badan ayaa jira oo islamarkaan lacago fara badan iyagu ka qaata bishii suuqa ka markaasi caalamka kubadda cagta. Macalimiintaasi marka ugu horeysa waxaa lagu leeyahay ninka la yidhaahdo Diego Simeone, kooxda Atletico ninka dhisay, waxaa lagu leeyahay ma sahlan isaguna, sababtoo ah lacago fara badan ayaa lagu leeyahay, isaguna waa uu ka helay 3.6 milyan ayaa lagu leeyahay bishii waa uu qaataa. Ka waran ninkan? Xitaa lacibiinta qaar ayuu markaas isagu, xitaa Neymar oo kale waa uu ka lacag badan yahay lagu leeyahay. Neymar ayuu markaan ka tagno, xitaa Ronaldo ayuu u dhow yahay. Ronaldo 4 milyan halka ay bar ka tahay, ninkan 3 milyan iyo bar ayuu sare usii dhaafaya. Marka ninka la yidhaahdo Diego Simeone saddex dhibic markaasi 6 milyan ayuu sii marayaa. Pep oo kale 1.94 milyan ayaa lagu leeyahay bishii waa uu qaataa. Jose 1.46 milyan ayaa lagu leeyahay, 1.46 waxaa la qaataa ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp oo bandhiga cajiibkaa sameynaya. Ka waran ninka oo kale? Ma sahlan isaguna, macalin kale weyn. Macalimiinta dhammaantood waxay ku aan sahlanayn. Zizou oo kale 1.4 ayuu qaataa isagu, si lamid ah 1.38 milyan Waxaa qaata ninka Conte, mashruuca cajiibka hadda sameynaya, islamarkaana xidigo badan baa jira. Paul Pogba uu kamid yahay, Mesut Ozil uu kamid yahay, ninka la yidhaahdo David De Gea uu kamid yahay. Dabcan xidigo fara badan oo caalamka kubadda cagta lacaga waaliya ka qaata ayaa jira, laakiin haddana xidigahaasi maaha kuwa gaarsiisan kuwa hadda aanu soo sheegno. Dabcan meesha ugu sarreysa yihiin. Lacagahan intee kasoo galaan kooxaha? Lacagaha ninka halahan la siinayo intee kasoo galaan? Waa muhiim qofku inuu isweydiiyo. Marka ugu horeysa lacagahaasi waxay kasoo galayaan, waxaa jira marka naadiyada waxaad arkaysaan xabadkoodu shirkada inay ku qoran yihiin. Mararka qaarkii Liverpool oo kale tusaale, hadda tusaale ayaan ka hadlaya, xabadka naadiga kubadda cagta ee markaas Real Madrid oo kale waxaa ugu qoran markaasi Fly Emirates, Barcelona Rakuten ayaa ugu qoran. Ood aragteen lacagaha fara badan meesha ayay ka helaan. Sidoo kale Adidas ayaa jirta calaamada oo aad arkaysaan oo kale, ima shirkadda Nike. Marka lacaga fara badan ayay sidoo kale ka xareeyaan. Sidoo kale waxaa jira shirkadaha Liverpool oo kale, marka labada shirkadood ay jirto, shirkad kale oo jirta gacanta markaasi aad arkaysaan Western Union iyo weliba waxyaabo kale. Lacaga fara badan ayay ka sameeyaan marka la eego waxyaabaha qalabyada isboortiga ay soo saaraan, haddii ay noqon lahayn fanaanadaha iyo weliba waxyaabaha kale astaantooda ay saaran yihiin. Sidoo kale meelo fara badan ay garoomada lacagaha lagu soo galayo, tikidhada ciyaartii imise ayaa kasoo xaroon karaysa. Waxyaabahaas idil waxay yihiin waxyaaba laacibiinta ku noqonaya sanadkiina lacaga fara badan laga sameynayo, islamarkaana caalamka kubadda cagtu ay kaga faaideysanayaan. Marka waa waxa aysan u dareemeynin marka la eego marka mushkiladaasi lagu leeyahay arrinta ku saabsan xaaladda kooxda kubadda cagta ee markaasi kooxaha kala duwan caalamkaba in markaasi lacagaha faraha badan ay suuqa u gelinayaan. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar, sii share gare. Salaam. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Guddiga gacanta ku haya dhismaha maktabadda buugaagta ee Burco, Burco Library, waxay ka codsanayaan dhammaan dadweynaha adduunka daafihiisa meel kasta ay ka joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha buqcadda u muhiimka dadka ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimada Burco. Haddaba dhismaha ayaa u kala bixi doona dhowr qeybood oo kale ah qeybta dadka waaweyn, qeybta caruurta iyo guud ahaan qeybaha kale ee ardayda iskuuleeda iyo jaamacadaha dalka. Waxaa kaloo ku jiri doona masjid lagu cibaadaysto, sidoo kale qeybta keedinta hidaha. Waxaa kaloo ku jiri iyo qeybta dhalinyarada ay ku ciyaarto youthka. Waxaa ku jiri doonta qeybta jimicsiga ee gymka haddii uu Rabi raalli ka. Waxaa hubaala inay ku noqon doonto wax kastoo aad la baxday sadaqo jaari ah oo ka qayb qaado dhismaha librariga ee Burco Library, iyadoo dadka meel kasta ay joogaan laga codsanayo inay ka qayb qaataan dhismaha iyo dhammaystirka librarigan.
Waxaan jecelahay inaan ogeysiiyo dadweynaha reer Somaliland, gobolkay doonaan baa ka soo jeedeen, degmaday doonaan baa ka soo jeedeen, inuu socdo mashruuc ah maktabad laga dhisayo magaalada Burco, oo guddideediina qaar halkan joogaan. Anigoo ah chairmankoodii oo ku hadlaya magacooda, waxaan jecelahay dadweynaha reer Somaliland iyo madaxda iyo madaxweynayaasha mustaqbalka ee arrintaa inaad nagu taageertaan haddii Ilahay ka dhigo.
Library-ga Burcana annaga oo cid ahaana $1000 baan ku deeqaynaa, insha Allahu tacaala.
Waad aragtaan mashruucu inuu dhowr qaybood kale leeyahay, laakiin waxaasoo dhan waxa weeye inuu ilmihii waliba maaragtay oo Somaliland jooga, particularly regionka Togdheer, uu iman karo meel uu wax ku barto, uu buug ka helo, buugta adduunka u casrisan, hadday noqoto diin iyo hadday noqoto aqoon kale oo maaragtay maadi oo ay kororsanayaanba.
In aad taageertaan oo aad xooggiinna gelisaan, waayo waa caasimaddii ku-xigeentii labaad. Markaa inaynu meesha dadku ka soo baxayaan in loo sameeyo library, guddideedii way joogaan, gacanta ayay ku hayaan. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaad taageertaan oo aad si xoog leh aad u taageertaan.
Haddaan library maqallo ama maktabad maqallo, waa meesha naftana lagu kobciyo, caqligana lagu dabiibo, oo naftu caloosha dee cuntay u baahan tahay, dawana caqligu waa u baahan yahay. Cilmigu marka iyo wax akhrisku waa cuntadii iyo dawadii nafta iyo caqliga.
Burco, magaaladii aan macalimadda ka ahaa, iskuulkii Burco aan ku soo barbaaray, marna macalimad ka ahaa, in maanta laga wado in laga furo library ama meel lagu kaydiyo bugaagta. Cilmigu waa.
Waa waxa ugu qiimo badan.
Sidoo kale wixii tabarucaada waxay kusoo hagaajin karaan ciwaanada shaashada ka muuqda. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.